Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon dagaal maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay laamaha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ku baaqay banaanbax ka dhanka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka dhici doona xilli darawalkii ra-iisul wasaare hore Kheyre lagu dilay iskahorimaad maanta ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo digniino ka soo saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey dad shacab ahaa lagu dilay iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta la soconaya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay sargaalkii hogaaminayay ciidamada amniga Puntland ee ka dagaalamayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo caawa gurigiisa ku booqday muwaadin Soomaaliyeed oo maanta askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku xadgudbeen, iyagana xabsiga la dhigay. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyne caawa idin haysa dhegeystayaal waxaa ugu dooroon madaxweynaha waddanka Mareykanka oo sheegay in shirka guud ee golaha ammaanka aanan uusan si socon doonin haddii aan wax laga bedelin waxyaabaha lagu heshiiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena caawa. Waxaynu sugotinaynaa Arbaco, waxaynu soo dhaweynaynaa Khamiis, waa 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan oo caawa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Intiisa badan wararkeena caawa Muqdisho. Iska horimaada u dhexeeyey laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa maqribnimadii caawa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka booliiska Soomaaliya uu sheegay inay ka hortageen weerar mucaaradka ay rabeen inay kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo aan kasii fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraysay fal liddi ku amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiin oo doonaya inay xoog ay kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku waxay ka xun tahay sida ay siyaasiyiintu ay ku haminayaan qabsashada talada dalka inay isku dayaan inay dhiigay ku daadiyaan ciidamada qalabka sida oo ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Dowladdu waxay caddaynaysaa in wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ay mas-uuliyaddiisa ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka. Sida lagu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta in markaasi ay amniga magaalada Muqdisho ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ciddii qalqalgelisa ay amniga tallaabo laga qaadi doono. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen inay u hoggaansamaan sharciga iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalku waxay caddaynaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka iyo hantidooda, iyo in lala xisaabtamo cid kastoo markaasi wax u dhimaysa amniga qaranka.
Iyadoo aan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhiggii iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagan ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimadan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo booliis ka jiro in saldhig booliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku dilan yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas-uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas-uul yahay, hadduusan mas-uul yahay, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysan oo qore wadata sharci darro ah la xakameeyey, qorihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado.
Lana xabadeeyo askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Mucaaradka dowladda ayaa ku dhawaaqay banaanbax muddo waa banaanbax ka dhici doona saddex goobood oo Muqdisho gudahooda kale ah, kalena ah Dayniile, Siinay iyo sidoo kale Tarabuunka ee magaalada caasimadda Muqdisho ah. Waxaana ku dhawaaqay hogaamiyaha madashan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hortegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaab laga diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen. Hadda ciday xurmaynaan lama arko. Ninka la yidhaa Adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabarow ha dhumin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Shariifka oo si adag uga hadlay arrinta dagaalkii maanta ka dhacay Muqdisho, banaanbaxna iclaamiyey. Iska horimaad ka kooban ee ka dhacay banaanka ama afka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa lagu gubay gaari uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale lagu dilay ama halkaas ku dhintay darawalkii gaarigaa saarnaa. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qof kale oo isaguna gaariga ka agdhowaa ama ku jiray, sida wararka qaar ay sheegayaan. Ciidanka ay siteen ama la socday xubnaha mucaaradka ah oo iyagu kasoo baxay halkii ay ku shirayeen, toosna u aaday saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaana waxaa halkaas iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidanka saldhigga booliiska joogay. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay ka xun yihiin wixii maanta ka dhacay Muqdisho, waxaana uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo staafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay, waa u tacsiidinaya. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmano. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin siduu wasiirkii hore Cumar Roble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan ugu xumaadan aan u sheegayo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto.
Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow, nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jeclo inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jeclo inuu soo qabto. Waa ka xumaa dad qaraabiyo ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkana loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumaa inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Maclimahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifaanaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, laba qof ayaa jirtay oo kala ahaa hooyo iyo sidoo kale aabada ah oo maanta askar ka tirsan ciidanka ammaanka ay ku dhibaateeyeen xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay soo xireen afar askari oo ka mid ah ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey inay falkaasi ku kaceen. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu sheegay in dadkaas gacanta lagu soo dhigay oo ay cadaaladda wajihi doonaan. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeyo guud Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa caawa kulan la qaatay ehelada aabihii maanta jirdilka ay u geysteen xubno ka tirsan ciidanka ammaanka. Ehelada aabbaha dhibanaha ah ayaa taliyaha uga mahad celiyey sida uu uga jawaabay dhacdadan jirdilka ah ee ay markaasi ka cabanayeen. Allah u naxariistay, Garowan waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyihii howlgelinta ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish ee ka soconayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Waxaa salaada janaasada ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagula dukaday meydka saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ee lagu dilay qarax miine ee ka dhacay deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ayaa ka qayb galay janaasada oo saraakiisha lagula dukaday oo uu ku jiro taliyihii guutada labaad ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Axmed Cabdi Qalcade. Meydkan saraakiisha ayaa la qorsheynayaa in lagu aaso magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Jenaraal Axmed Qalcade waxa uu ka mid ahaa saraakiisha waayo aragga u ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland, hogaankana u ahaa, waxa uuna la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dalka maamuli jirtay, isaga oo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka gobolka Awdal.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq ka soo saaray xaaladda cakiran iyo dagaalada Muqdisho ku dhex maraya mucaaradka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda u soo hoyatay in maanta xabado laga dhex ridayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena dad shacab ahaa ay halkaas ku geeriyoodeen. Dhinacyada ayuu ugu baaqay in qoriga uusan xalka ku jirin, islamarkaana ay tahay in la joojiyo si shuruud la-aan ah dagaalka Muqdisho ka soconaya. Farmaajo waxa uu si adag u cambaareeyey falka iyo sidoo kale tacdiyada saaki loo geystay aabbaha waayeelka ahaa iyo sidoo kale hooyada uurka lahayd ee ciidamada amnigu ay dhibaatada u geysteen. Xukuumadda hay-adaha amniga ayuu uga digay ku-xadgudubka karaamada iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta iyo sidoo kale saldhigga dastuurka in laga gudbo. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa imaanaya xilli ciidamada booliiska Soomaalida ay soo qabteen afar askari oo la sheegay inay ahaayeen kuwii dhibaatada u geystay aabbaha muuqaalkiisa uu baraha bulshada ku baahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa mashaqo kala kulmay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas uu u tegay inuu khudbad ka jeediyo kulanka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Trump ayaa aada ugu hanweynaa in uu jeedin doono khudbad meelo badan taabanaysa si uu isaga mayro jac waa markaasi dhibaatadii kasoo gaartay doorkii hore ee uu madashan ka hadlayay, balse waxa uu mar kale kala kulmay wejigabax. Trump.
Oo ah nin isla weyn oo jecel in wax walba isagu uu markaasi toosan, ayaa waxa uu horantiiba waa markaasi wax ka jijibiyey wiishka wareegga ee lagu koro afaafka hore ee xarunta Qaramada Midoobay. Isaga iyo xaaskiisa meel dhexe ayuu kula jabay, waxaana la arkayay Trump oo careysan oo malaha u qaatay in isaga si ku talagal ah wiishka loogu hadlayay. Arrinta labaad ee Trump ku qabsatay xarunta Qaramada Midoobay ayaa ahayd markii uu masraxa koray ay cilad ku timid aaladda loo yaqaano waa teleprompter, taas oo ah shaashad madaxdu ka akhristo khudbooyinka. Sidaasina waxa uu ku lumiyey khudbadiisii uu ugu talagalay madasha inuu ka jeediyo. Trump waxaa halkaasi ka raacday dhibaato kale oo uga dhigneed in maradu ay uga furatay madal loo dhan yahay, inkasta oo mar dambe la hagaajiyey mashiinkii akhriska. Haddana Trump kama uusan waaqsanin shilkii labaad ee kasoo gaaray golaha guud ee loo dhan yahay khudbaddii uu ka jeedinayay, waxaana uu hadlay 55 daqiiqo oo uu uga hadlayay xaaladda guud ee dunida iyo midda Mareykanka. Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn caawa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshada aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sareyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey oo wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Kombiyuutarkan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamiitida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala
Xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaa shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaya intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshada ballanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutita Private Hospital.
Mahaddow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mawlahi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay, goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawladiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Doctor Majeste Private Hospital waa hosbitaal casri ah, wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka. Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka. Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan. Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah. Waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac. Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kala ah
062366220.
Haddaba bulsho, balankeenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada Cawdaane midnaan caynaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helo iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay runna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo, ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Ama wixii farantaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan caynaynin oo caradeena hala iseeyo.
Xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam.